Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryahay Kalamaaney, waxaa la yidhi haddii aadan xishoonnin xaad dareenna lahayn, xoolo wa iska diyaare, xashintaada ka buuxso.
Waraxmadow, waxaa kaloo la yidhi nin qiyaamo xasuustoo xisaabtaa garanaya xaaraan wuu ka baqdaa.
May kale leeray dadka hati roogaan madi in yar likaraaba badashooba haabsoy oo aan maahina halaal ii haaraan manshal biyaayan.
Waxaa kaloo la yidhi ilaa nimaan xishoonan dagaal xeeli kama hayso.
War qadaadweyney, xaabsoo cun mooyee xeelad kale ma haysaan.
Waxaa maqli jiri xaaji macoo xanjaaro xaajada waa xumaati.
Arooda waxaa la yidhi ninkii jimca waa la raba khamiistaas xeedxeetaa.
Waryaanay Kalamaaney, mar walba waxaan maqlaa mas'uuliyiintu guryay dhisteenoo musuqmaasuq bay sameeyeen. War mas'uulku haddaannu guri lahayn ma dariiqyadu seexan lahaa?
War mayleeray wasaga waraabe hobad erta lan afakin ugobad muwaayasa.
Aryaadhaha, anaa runtii idiin sheegaaye, geedda Soomaali la yidhaah tuuga muhurta waaye, laakiin tuugadi la ogaayo sii kala fool xumaatay. Qorrax joogtu muggay hantida ummadda xaabsadaan dalkay guryo uga dhistaan, laakiin qurba joogtu waxay xaabsadaan muggaasaa kuugu dambayso il dambeeta la saari maayo.
Xataa shaxaad iyo shaqo laga heli maa miya?
War hadday dalka guryo uga dhisan lahaayeen, ugu yaraan waardiye iyo gabarh shaqaalaha oo dhulka u xaaqdaa laga heli lahaa.
Hayehe, horta miidin caddaata inay tuugadu noo kala roon tahay?
Aroo Cabdullow, say u kala roonaadeen, tuug tuug le waay, dameer iyo labadiisa dhagood le ahaa.
Ninka dibad ka yimid ee darajiya xil lagu raray ma cid buu u danayn?
War kalamaanay, waxaan maqli jiray allahayow nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxbay uusan lacag dhoofinina yaa isaga dhoofshay. Marka nimankan lacagta u soo dhoofa isla markay yimaadeen in la dhoofiye ku fiicneed.
Warnimayo, wax la ogaadaa jira. Marka ay tuugadu noqdaan matalayaal qaran, xatooyadu waxay noqotaa shaqo qaran.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi martidii ku soo hoyatay ee joogtay minankiisa ninkii asaguu sii martiyey magane loo yaabye iyo madaxda Soomaaliyeed way ismatalayaane, labaduba naftoodii musuqo wayse moogiyiin. Nin harraad la meeraystay oo la malagmoo ooman, maankiyo xiskiisuna dhan yahay, muruqna aan waayin, xareeddiina ay u muuqatiyo miirta la cabbaayo, daymada muliilicanayee muhanayee baahan oo maciin ka sugi ruux kalee dhowru midigtiisa iyo madaxda Soomaaliyeed way ismatalayaane, labaduba naftoodii musuqo wayse moogyiin.
Minankaagii aniga imide kowdhe martiyo kale aan ahaye lamaadhe aan maqli jira.
Ar Abdulow, lankunsaas makaarna landabaren danti i wakhtiga ahaa durdurki i biyo darka aragaw daleelika oomanga ahaa waa ka eri.
War sawtii la yidhi marti marti way ka naxdaa.
Ani waxaa maqli jiri mala waa macaan loo galaa, martina waa la maamulaa.
Arood anigood Cabdul waxaan ka maqli jiray adaa marti lagu ahaa marti ka hoos naqaa mixnaa.
Waree dhahaye, nin gabyana wuxuu yidhi mugdi baa hareeyoo masaxay midabyadeedii, meeshay ka sii muuqataa waa madowdahay. Madaxdii la doortaa gabtiya maamulkii sare, muraayadihii lagu eegay oo lagu midnaan siiyey iyo shaandhadii miirtay baa mirir lahaayeen.
Waaryaadhaheen, anigu waxaan la yaabanahay cidda Kalamaan wax ka qabtay maanta eedaynayaan. War waxaan nahay dad dhacan oon garanayn dadkii dhacay.
War maysaasan araas buruuf buruufa ka socdaana laamuhu wada dareerana.
War warka hayga dhex gelinine, waxaan dhegaystay ra'iisul wasaare Rooble oo dhahaya Kalamaan xanteenna ha sii badiyaan waa rabnaaye. Marka anigu waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaruhu xeelad buu wataaye, albaabka xabsigaa gargaraacaysaan.
Horaa waxaa loo yidhi luuxantu luu xasuustaa ka horayso.
War ra'iisul wasaaraha antaas mayba ka daray lan dhaliilis lin sheegay lu toosiyaw haddii usdhirifo aad aragda lan wadan iyona dadya indanay fadawe ma ee una safayla dhaliilana nintusaayri.
Warmadayow, waxaad walaftoon wadkaa helin kow antoobay waa war loo noqon.
Warwarkii uu xalay toole Xaaji Rooble lahaa haddaan aayar xisaabay, Afrikaan xil sidaahi xan ma yeeli lahayne, xaggee noo raraya?
Aroo godka Jilcoobaa lagu geynaa maa lagu yidhi?
War ra'iisul wasaare Roble xalay wuxuu yidhi dhaliisha dulqaadan u leennahay, laakiin waxaan u malaynayaa akhyaarta kale inaysan la qabin fekerkaas, sababtoo ah Xaaji Abuukar Cumar Caddaan oo 90 jira iyo weriyihii waraystay lama soo xidhin haddii dawlad dulqaad lihi joogto.
Warwar ma Godka Jilicow 2 sano ka hor waa tii la yidhi akademiyaa laga dhigay, xabsi dambena noqon mayso. Intaana dadka waa lagu gurayey. Mar kale wasiir Islow markuu hadda xilka wareejinayey ayuu beentiisii hore ku celiyey, wuxuuna yidhi waxqabadkeenna waxaa ka mid ah Godka Jilicow inaan ka dhignay dugsi lagu tababarto.
War wasiir xil wareeje hadal waa xardhayaae, beenta loo xirfadeeyey Xundubay ma guddoome.
Aryaaxayda wareershe xaaje ousan dhoqon qofkii loo xarxardhaa xaasha waa dhahayaahe.
Waar Xasan Xundubey in nin saxafiya inuu yahay baan ogahay. Markaa maanta hadduuna ogayn, berri buu ogaanayaa.
Waryaadhahan, wasiirrada wariyaasha way bateene, wasaaradaha warfaafinta miyaa la kordhiyey?
Warnimayow, ra'iisul wasaare Roble oo xil wareejinta wasaaradda amniga ka hadlayay wuxuu yidhi: Xundubay waxaan kula dardaarmayaa shaqada wasaaradda amniga inaysan saxaafaddii oo kale ahayn. Marka amnigu jiljilic uma baahnee isgiiji, buu yidhi.
War hadda ka hor ra'iisul wasaare Cali Geeddi ayaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska wuxuu u magacaabay Darwiish iyo Cabdi Qaybdiid. Markaasuu la hadloo wuxuu yidhi: xilalka idinkuguma magacaabin inaad dadka kareem u marisaan. Marka hadda ra'iisul wasaare Rooble is-adkayda wasiirka amniguma sidaasoo kale ah?
War malaha wuxuu is yidhi ninku waa weriye, markuu meesha taguu qoraal ka samayn doonaa, xogta uu ku arkana faafin doonaa.
Warwar ma haysina, anigu war weyn aadiin hayaa.
Warwarkaasi dee weyn miisaankiisa ma soo cabirtay?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa shireen. Shirkoodana waxay ugu hadleen Soomaaliya. Waxay dhaheen markii aan baarnay eedayntii loo soo jeediyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, Soomaalidana u yaqaaniin Saadiq John, waa ku weynay wax dembiya. Wixii la soo malmalaakuusana waa beenoobeen. Hadda ciddii mar dambe afka ku taagto qoryo waa u heystaa iska celiyo.
War ma Qaramada Midoobaa u banneeyey in Saadiq hubkiisa qaato?
Saadiqaa dembi lagu waayey eebbaagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagalama tashan.
Waar qof aan dembi lahayn cidima saari kartee, Saadiq John Qaramada Midoobay way bar yeeleen.
War awal baan la yaabayay nin baasaboor Ingiriisa haystaa dembi qabanaya.
Waryaadhaheen, Saadiq John hadduu noqdo taliyihii koowaad ee baadhitaan waafiya lagu sameeyey, simikaarka dawladda qarankana keliyana u isticmaalo, tolo ma la dallacsiinayaa?
Aryaadhaha, Saadiq Janan waaye, derajada kaloo la dallacsiihaa intaa laga saaraa.
Taliyaha booliiskaa laga dhigayaa, xijaarna waa lagu beddelaya, maxaa diidaya?
War walaasan sheego haytaan kutubka 4.5 kama kogoran.
Warwar ma haysaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, istakfirullah, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar maanta u dhagax dhigay daartii hooyooyinka. Magaciina waa laga beddelay baa la yidhi, waxaana loo bixiyaa la yidhi guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan.
War maxaa tidhi? Baxsan House miyaa loo bixiya hadda?
Unu duugu waynay guriga hooyooyinka duugunkaweelniyareena Baxsan.
War Baxsan Mothers Building oo ka soo horjeeda Xaawataaka waaye.
Aryaadhaha, anigu beriga waxaan ogaaday Khadiijo Maxamed Diiriye waa tii dhihi jirta libaax lama maahine inay iyadu libaaxa tahay, sababtoo ah guddiga habmaamuuska Baxsan iyadaa guddoomiye ka aheed. Waxayna tidhi in guriga hooyooyinka Baxsan loogu magac daro waa dikreeta ka soo baxda madaxweyne Farmaajo. Hadda sacabka ku ansixiya ay tiri, waana la wada kacay.
War dhismaha guriga hooyooyinka waxaa madax ka ahaa la yidhi oo isxilqaan oo dhan hadda kadib hoostegi doonaan Jenaraal Bashiir Goobe, maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed.
Yaa Maryan Aadan haddama Bashiir Goobbay hoostegi?
Aroo dhagool maataa isxilqaanoo dhamma hoostagaha lagu yidhi.
War cid kastaa ha hoos tagtee, Maryan Aadan waa soo halgantay.
Waar dawladda Soomaaliya oo go'aansatay inay cambaarayso gefkii loo geystay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kana xishootay Faransiiska inay toos u cambaarayso, ayaa waxay tidhi: madaxda caalamka waxaannu uga digaynaa wararka gefka ku ah diinta Islaamka, kicinayana dareenka dadka muslimiinta ah.
Raadkiyaan lahayaa hor ruuxiyaan arkaya ahaan maqli jira. Madaxda caalamka muggay leeyihiin makarooni ma dhahaano.
Waryaada, dawladda Soomaaliya Faransiiska intay ka xishoonayso miyaad u malaysaan inay ka cabsanayso?
War hamasho obsuu habaaran tabardaruu waleeri.
War adeer, dawladda Soomaaliya Urdugaanoo kale maaha.
War boqorrada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa laga soo xigtay: haddaad aragtiin Macron iyo Erdogan oo ishaya, waxaad ogaataan in Macron uu xaqa ku taagan yahay.
Nabe kuwaasaa Soomaaliya ka liito.
Aroo Soomaalida ha u gafin, kuwaas mar hore isdhiibeene.
War amiirada Carbeed waa garto kursi abadanay difaacanayaane, madaxdan Soomaaliyeed ee doorashada ku timaadda maxay la xishoonayaan? Mahantiyaraan baa haysa.
Aryaa nin baahan xanta lagama qarsado, miyaadan maqal?
Waa baahanay, bakti ma loo cun, ma maqli miyaadi?
War hadday baahi tirayso wadar boorsan la keen.
War howaal meel biyaali hunguri jeeyeeleeray sariigdi wala gashaani hunguri doongu.
Waryaaraheen, waryaaraheen, waa isla wareerteene. Jumhuuriyaddii Somaliland ee barakaysnayd madaxweynaheedii.
Wuxuu furay tartanka ciyaaraha gobollada.
Waaryaa ku ciyaadhaya qawdhanow?
War qadaadweyne annaga ciyaarayna ka bax.
War tartankii Hirshabeelle horta yaa ku adkaaday?
War xildhibaanadii la soo xulay ee dhikaar lama siinayaa layidhi ilaa ay bixiyaan min $500.
Waaryaana ciyaartii gobolka Sanaag baan fiirsanayaa fasaxa.
War anba wada jiri kaaraanaan fiirsan lahay.
Runkii amay ciyaarayiin.
Araada Hirshabeelle maa ku cayaaraysa intaasoo dhan?
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, saaxiibkay Cabdullo arrinta Hirshabeelle la yaaba wuxuu yidhi: how hoggaanka Hirshabeelliyo reer Hiiraan howl yaaraa dhex taal, hoggaanka Hirshabeelliyo reer Hiiraan howl yaaraa dhex taal. Haye.
Waryaada, waxaa la yidhi bahalkii Trump iyo Baydhan waa baratamayaan, baableeshinkii bay intaa been ku qubayaan.
Maalin walba horta adiga Trump maxaa ku daba dhigay?
Taas waxaad ka dayaysiin Hirshabeelle maad aragtiin.
War Barbarama ciyaar baa ka socoto.
War maya stadiumka Hargeysa galaniyow.
War arrintii Hargeysa Somaliland kala dhigay.
War maxaan kugu aaminaa?
Waryaa balaada iska joojiya.
Qadaad weyn waaye.
Wax faa'id ma liidiina waryaa.
Dila, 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 dila.
War qadaadweyne arrintii Hargeysa halkan la dhigay, qadaadweyne arrintii Hargeysa halkan dhigteen.
War ninkaa dilaya ka daa, war ka daa, war ka daa, war.
Waryaa ma argagixisaa taa?
Waryaa ka joog, ka joog waryaa.
Naga taga, tubta toosan mare.